Dhawaaqii dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, warbaahintii wax badan ogaatay, diyaaradda Turkish Airline oo iyaduna maaragtay hawshaasi kaalin lixaadle ka qaadatay, waxyaabahaasoo dhan waxay u sahashay iyada tii aan loo aan qorayn, moogtahay, oo muhiimaddu ay tahay qofkii Ilaahay dilay iyo wixii Ilaahay qoro waxaan ahayn oo dhaca ma jiraan. Marka umuurtaasi waa xagga iyo badbaadadiisa iyo isaga maaragtay waxyaaba la qabsaday. Laakiin arrinta ah kiiska Ikraan Tahliil, Rooble horta waxaa ku filan oo keliya oo u baahan in wax laga weydiiyo wuxuu isagu inoo sheegay inuu wax ka ogaa dadkii dilay, maaragta waxa weeyaan wax isagu public u sheegay oo si public u sheegay iyo ficilada Rooble. Waxaad ogeydeen maalinkii uu kolku kasoo laabtay kiiskan kiciye ee arbushaada qalalaasahan uu bilaabay ee dal Kenya uu safarkiisa kasoo laabtay, wuxuu bilaabay in maaragtay kiiskan la buunbuuniyo. Kiiska markii la buunbuuniyo, waxa uu soo fadhiisay TV-ga 24 saac gudahood taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin, oo xilligaas taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoon qaranka ee NISA ahaa, in uu maaragtay 24 saac gudahood warbixin dhammaystiran inuu ku keeno. Waa markii ay soo saartay statementkii ay kaga hadlaysay NISA in gabadhaasi loo gacan geliyey, halkaasina ay ku dileen kooxda Al-Shabaab. 24 saac gudahood weeyaan. Waa 24-kii saac ka hor jawaab baa ka timid Fahad Yaasiin, siaad la socotaanba. Jawaabtaasi waxay ahayd in maaragtay warbixinta oo dhammaystiran golaha amniga qaranka in la fadhiisiiyo. Haddaba dad fara badan ba arrintaasi markaasi mugta si yaaba kula hadlay, laakiin isagaa caddeeyey oo yidhi waxaan sababtaas u lahaa waxaan ogahay inuu isagu ka dambeeyey. Marka nin wixii isagu ka dambeeyey xageen ugu sheegi lahaa? Waa in golaha amniga qaranka ee maaragtay aan ugu dhiibo. Waa arrin macquul ah oo saxa oo maaragtay wax weeyaan wax fara badan qeexaysa marka dhinacaas laga fiiriyo. Arrinta kale waa sax, soo isaga dembi looma haysanin, eedda in Rooble isaga ku eedeeyey waa in 24 saac, 24-ka saac looga soo jawaabay. Maxaa ku xigtay marka? Taliyihii NISA waan ka qaaday xilka. Maxaa kaloo ku xigtay? Ma soo gali kara waddanka. Nin dembi loo haysto waddanka laga celinhayaa, adig baa caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamuhu siiyey Cabdulla Xasan hore u yidhi, maxaa marka halkaa kaaga baxaya? Waa iyadana iftiinka labaad ee arrinta maanta Fahad Yaasiin ka dhawaajiyey caddaynteeda noqon karta ee wax ka maaragta waxa weeyaan arrintaasi maaragtay ifaale iyo tusaale ka bixin karta. Marka taasi waa midaasi. Midii haddaynu usoo laabanno, maaragta waxa weeyaan qorshaha in maaragtay la khaarijiyo danaha laga lahaa, waxaa xaqiiqo ah in hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya intii dhibaato iyo ficil iyo iskuday ahaa ee uu Rooble ku sameeyey hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya, hadday noqoto nabadsugidda, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, falalka amniga lidiga kuwa, intaasi oo dhanba in uu ahaa Rooble shakhsiga la adeegsaday ee dalka Soomaaliya burburkiisa iyo maaragtay waxyeeladiisa loo adeegsaday. Intaasoo ficilada u qaaday, hadday noqoto airportka, hay-adda nabadsugidda faragelintii uu ku sameeyey, wasaaraddii amniga iyo gaashaandhigga, inta tallaabo uu qaaday intaba waxay maaragtay waxa weeyaan ay caddayn haysaa in uu ahaa qof ku soo duulay qaranka Soomaaliya sidii looga takhalusi lahaa. Dadka arrintaasi ka shaqaynaya ee dalalka shisheeyahana waa dalka ka xun ee Soomaaliya inay noqoto dal madax bannaan oo qaran leh oo amnigiisa iyo sirdoonkiisa iyo maaragtay waxa weeyaan umuurtiisa dal isagu maamulahaya, isaguna maaragtay gacanta ku haya, gacan bir ana ammaankiisa ku qabanhaya. Dalalka arrintaasi ka soo jeeda ee faragelintii lagu hayay dalka Soomaaliya iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoon qaranka oo ahayd meel la wada leeyahay oo xafiisyo dowlado kale iyo sirdoonno kale oo shisheeye ay ka dhex furaayeen, markii laga saaray waxay dagaalkaasi ku soo qaadeen dowladnimada Soomaaliya, qaranka Soomaaliya. Arrintaasi marka cidda la adeegsanaya wuxuu ahaa Rooble ee arrimahaas sameynaya. Waxaa kaloo xusid mudan, maxaa isku soo beegay safarkii Kenya iyo soo laabashadiisii iyo kiiska kicintiisii? Maxaa isku soo laabay? Waa wax kaloo muhiima u baahan. Midda kale, maalin kasta oo tallaabo kasta oo ku saabsan Fahad Yaasiin waxaad arki jirteen waalidka ee Fahad Yaasiin ee waalidka maaragtay Ikraan Tahliil oo idaacadda soo istaaga. Maxaa isu keenay hadda? Laakiin Fahad Yaasiin meesha waa ka tegay, maxaa loo raadin laayahay? Aawa kiiska Ikraan Tahliil? Ma aragteen wax hadal haya? Bil baa ka soo wareegtay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii cadaalad loo raadin hayay kiiska Ikraan Tahliil, maxaa maanta looga hadli la'yahay? Waa su-aal oo loo baadhi la'yahay arrinta cidda ka dambeysay. Waa wax kaloo iyadana muujinaysa in kiiskaasi uga banay. Midda kale, arrinta kale la yaab kale, waxa uu sheegay inuusan Rooble inay siyaasadi u geysay. Marka siyaasad haddii u geysay gabadh in la dilo muwaadinada oo Soomaaliyeed, oo welibana in xafiiskiisa intay shaqo u doonatay loo yeedhay, xafiiskiisana looga yeedhay magaalada intii laga qaaday oo Daarasalaam la geeyey, gobol Shabeellada Dhexe la geeyey, waa xogtii rasmiga ahayd ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoon qaranka hore u sheegtay.
Midda kale, maxkamadihii maxay caddeeyeen? Waxyaabahaasoo dhan waxay muujinhaysaa Rooble in isaga ayna dhaafayn. Arrinta kale la yaab kale ee Rooble ay noo qirtay waxay ahayd ee dilkii iyo qaraxii, Allahu raxme, ee gabadhii xildhibaan Aamine ahayd ee lagu dilay magaalada Beledweyn. Rooble wuxuu sheegay inuu og yahay qofka dhaqaalaha ku bixiyey, wuxuu og yahay siduu isagu noo sheegay qofkii message-ka usoo diray, wuxuu og yahay meesha laga keenay. Waxyaabahaasoo dhan isagaa ayaa si public ah oo video oo muuqaala oo maaragtay wax weeyaan ayuu u sheegay. Haddaba waxaa u baahan tahay oo keliya Rooble hadduu ogaa qofka dhaqaalaha maaragtay waxa weeyaan ku bixiyey, qofka soo kaxeeyey, maxkamadaha Soomaaliya ayaa waxaa looga baahan yahay in intii looga yeedho ra-iisul wasaare Rooble inuu xogtaasi siiyo. Midda kale, waa ra-iisul wasaarihii dalkee, gabadh xildhibaan ee Soomaaliyeed oo muwaadinada oo xildhibaan u tartamahaysa hadduu og yahay in la dilahayo, isagii Cali Guudlaad waa ka wada hadalla buu yidhi, moogtahay, haddii la og yahay inuu dilahayo, muxuu hay-adaha ammaanka ee amnigeeda maaragtay sugi lahaa? Muxuu ku sheegi waayey? Muxuu dadka Soomaaliya ula wadaagi waayey arrimahaasi? Marka Rooble ayay ku soo cagashubatay guud ahaan marka la fiiriyo arrintaasi. Rooble, Alcadaala iyo Mahad Salaad ayayna maaragtay waxa weeyaan ku soo cagashubatay, sida uu inoo sheegay Fahad Yaasiin. Sida kasoko marka in hadalka Fahad Yaasiin aan qaadano, waxaa maaragtay iyadana cadayni nooca ficiladii la sameeyey ee la qaaday waqtigaasi. Ficiladaasi oo dhan marka loo fiirsado, waxa iyadana ay muujinaysaa in tallaabooyinkaasi ay qaadeen Fahad Yaasiin, maaragtay ninka la dhaho Rooble iyo xulufadoodu, waxa ay muujinaysaa inay wax badan ay kiiskaasi ka ogaayeen, kiiskuna inuu siyaasad iyo jaranjaro siyaasadeed oo la fuulhayo oo lagu gaadhayo kuraas sare in uu ahaa wax dadka Soomaaliyeed ka qarsoomay ma ahayn. Marka cadaaladda marka dadkii u baahnaa inay u raadiyaan maaragta waxa weeyaan ee shalay kuraastaasi ku raadsanaya, maanta waa inay cadaaladda Ikraan Tahliil ay u raadiyaan, oo dadka dembiilayaasha ee qaranka Soomaaliya dembiga noocaasa u geystay waa in maxkamadda iyo cadaaladda la hor keeno oo laga hadlo siday tahayna maaragtay arrintaasi loo wajaho, oo aan beenta iyo brobagandada intii la iska dhaafo iyo kiisaska siyaasadeed ee maaragtay waxa weeyaan marxaladaha iyo jaranjarooyinka looga gudbayo, in ma aragtay cadaaladdu ay shaqayso oo dhibkaasi ciddii ka dambeysay maxkamadda la hor keeno oo siday tahay loo baadho, waalidkii iyo dadkii maaragtay ehelkaha iyo dadka Soomaaliyeedna cidda dunuubtaasi gasha ay kula xisaabtanto. Warka la sheegahayo iyo brobagandada waxa maaragtay waxa weeyaan wixii ka run ah waa run. Fahad Yaasiin Kasoko waxa isaguna dhowr maalmo ka hor bixiye waraysi ninka la dhaho Yaasiin Ferey. Yaasiin Ferey waxa uu sheegay keliya wixii la sheegayay inay ka run tahay in gabadhaasi la waayay, waxyaabaha kale ay brobaganda tahay. Marka la fiiriyo labada nin oo labaduba ay hay-adda kasoo dirsanaayeen, waxay ku kala bedelan yihiin oo different oo u dhexeeyaay ma jiraan. Marka umuurtaasi waxaad moodaa inay dhinac u bayashubatay khaydkeedii iyo maaragta waxa weeyaan wadadii loo mari lahaa ee baaritaankeedii iyo dabagalkeeda iyo dadkii ka dambeeyey sida ugu dhibkana loo soo qaban lahaana waa dadka hadda maaragtay meeshii laga baari lahaa gacanta ku haya. Marka siday cadaalad u hedlahay.